Salaam koobidda filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tiraahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkeena wuxuu ku salaysan yahay dhacdo dhab u dhacday, islamarkaasna wuxuu ku bilaabanaa Betty oo ah haweeney Maraykan ah kana soo jeeda qoys ladan, iyadoo markii ugu horreysay u safraysa dalka Iiraan si ay u booqato qaraabada ninkeeda Modi. Hase yeeshee islamarkiiba ay ka degtay diyaaradda ay xaqiiqda si lama filaan ah ugu daadegtay. Waxaa markiiba loo dhiibay hadiyad ah xijaab madow oo daboolaya dhammaan jirkeeda, keliya marka laga reebo indhaheeda. Inay diidana suurtagal ma ahayn. Intay gadaasheeda fiirisay waxay aragtay kumanaan haweeney ah oo dhammaantooda sidaas oo kale u labisan. Waxaa qalbigeeda si tartiib ah ugu soo dhacay dareen culus oo ah caburin. Iyadoo cod hoose ku hadlaysay ayay Modi weydiisay, "Maxaa dhacaya haddii aanan xiran xijaabkan?" Jawaabtiisana waxay ahayd mid gaaban oo cabsi leh. Halkaas ayay Betty ku fahantay in aysan lahayn doorasho kale oo aanan ka ahayn inay samayso. Islamarkaas tinteeda ayaa qayb ka soo baxayso, waxaana islamarkiiba ku soo yaacaya booliska oo arrimahaas u xilsaaran. Waxayba taagan yihiin, hadday timahaago dhan ahaan lahayn meesha kaw kaaga siin lahayn. Waxay si degdeg ah u hareereeyeen iyagoo qoryo wata kuna qaylinaya ereyo aysan xitaa fahmi karin. Kadib markii ay si dhaqsi leh timaha u qarisay ayay dib ugu laabteen, waa naga badbaaday camal. Betty aad ayay u naxday. Modina wuxuu isku dayay inuu dejiyo, balse walaalkii ayaa si degdeg ah u canaantay. Qof ku soo barbaaray Maraykanka sida Betty way ku adkeyd inay xaaladan maskaxdeeda qaadato. Waxay durbo bilowday inay ka shalayso safarkan ay Iiraan ku imaaday, waxayna nafteeda ku qancisay in ay 2 isbuuc oo keliya joogi doonaan, kadibna ay ku laaban doonto gurigeeda iyo noloshii caadiga ahayd. Laakiin xaqiiqda taas way ka duuneed. Run ahaantii Betty bilowgeedii horeba way ka soo horjeeday safarkan, waxayna wararka ka daawan jirtay qalalaasihii ka dhacay Iiraanka caankii kadib. Mana ahayn meel loo dalxiis tago, laakiin Modi ayaa si joogta ah u baryayay, isagoo xitaa u dhaartay daacadnimadiisa ayay rumaysatay. Balse muddo yar gudaheed ayay ogaatay sida ay u ahayd qof si fudud loo khiyaaneeyey. Habeenkoodii ugu horreeyey ayay qaraabadiisa is arkeen, kuma aysan qancin qaabka ay xijaabka u xirneed oo dabcan qaldanaa. Iyadoo hanaaq dareemaysa ayay Modi ku dhahday, "Ma quruxda dumarka ayay ka baqayaan mise dumarka ayay kalsooni ku qabeen?" Modi wuxuu si dhab ah ugu jawaabay in ay tani tahay astaan ixtiraam iyo dhaqan ay dumarka Iiraan u soo halgameen inay dib u helaan. Bettyse hadalkaas wuxuu ula ekaaday wax aan aqligal ahayn. Wax kasta oo nolosha maalinlaha ah ka mid ah waxay u noqdeen lama filaan dhaqan. Dalka Maraykanka waxay seexan jirtay inta ay doonto, qaxwo ayay qoyskeeda la cabi jirtay, halka halkan hurdada laga soo kaco salaada subax. Xijaabkana ma ahayn dharka keliya ee wuxuu ahaa wax dhaqan u ah. Ugu dambeyn markii la gaaray wakhtigii ay boorsooyinka diyaarsan lahaayeen si ay ugu noqdaan Maraykanka, Betty aad ay u farxday, laakiin islamarkii ay bilowday inay alaabteeda ururiso ayuu Modi ku dhahay war aysan filanayn, isagoo ku dhahay, "Dib uguma noqonayo, waxaan rabaa inaan si rasmi ah ugu noolaano Iiraan." Betty way naxday. Waxay ogaatay in Modi shaqadiisa Maraykanka iska casilay ka hor inta aysan safarkan gelin, arrintaasna uusan weligiis u sheegin. Safarkani wuxuu ahaa dabin hore loo qorsheeyey. Iyadoo aad u hanaaqsan ayay Modi ka hor imaaday go'aankiisa, iyadoo sheegtay inaysan doonayn in gabadheeda ku korto nolol sidan oo kale ah. Laakiin Modi mar dambe diyaar uma ahayn inuu tanaasulo. Wuxuu ku qeyliyay, "Aniga miyaa igu soo afcelinaysaa? Hadda waxaad joogtaa dalkayga, waxaad tahay xaaskayga, waana inaad samaysaa waxaan kuugu amro." Ninkii ay 7da sana taqaanay wuxuu si lama filaana ugu ekaaday qof kale. Dalka Maraykanka wuxuu ahaa nin la takooro, balse dalkiisa gudihiisa isaga ayaa ah kan awoodda leh, amarkiisana wuxuu ahaa sharci. Betty waxay gargaar u raadsatay qoyska Modi, laakiin taasi waxay noqotay qalad weyn. Dhammaantood waxay la safteen Modi, waxayna ku eedeeyeen inay tahay xaas caasi ah. Xitaa waxay Modi ku canaanteen inuusan si degdeg ah u edbin. Intaas kuma ekaan, Modi wuxuu ka qaatay baasaboorkeeda iyo lacagteediiba. Halkaas ayay Betty si rasmi ah ugu noqotay qof ku xaniban Iiraan, balse weligeeda ma quusan. Si qarsoodi ah ayay ula xiriirtay hooyadeed oo Maraykan joogtay, balse waxay ogaatay in Maraykanka uusan safaarad ku lahayn Iiraan. Xilli dadka guriga dhan ay hurdayeen ayay gabadheeda la baxstay, waxayna u carartay safaaradda Switzerland. Bilowgii shaqaalaha way u damqadeen, laakiin markii ay ogaadeen in ninkeeda yahay Iiraani, habdhaqankoodii gebi ahaanba wuu isbedelay. Waxay ku dhaheen, "Hadda waxaad sharci ahaan tahay muwaadin Iiraani ah, ogolaansho qoraal ah oo ninkeeda ka imaado la'aantiis dalka kama bixi kartid. Gabadhaadana xitaa sharci ahaan mas'uuliyaddeeda adiga kuguma xirna." Betty way niyad jabtay iyadoo ilmeynaysa. Waxay dhahday, "Waxaan nahay lahaystayaal." Habeenaydii safaaradda ayaa ugu jawaabtay, "Keligaa ma tihid, dumar badan oo Maraykan ah ayaa sidan oo kale ugu xayiran Iiraan.
Markii la weydiiyey sababta ay Iiraan u timid, ayay cod niyadjab ah ku dhahday: "Waxaan rabay inaan ka farxiyo isaga, waan aaminay." Iyadoo aan haysan lacag iyo qof caawiyo ayay dib ugu noqotay guriga qaraabada Modi. Markii uu Modi arkay ayuu si arxandare leh u garaacay. Waxay isku dayay inay ku qanciso inay gabadheeda bannaanka soo tusaysay, isagana isagoo hanaaqsan ayuu ugu hanjabay: "Haddii aad mar kale isku daydo inaad baxsto, waan ku dili doonaa." Laga bilaabo maalintaas, Betty waxaa lagu hayay ilaalin joogto ah oo 24-ka saacadoodba. Iyada iyo xitaa gabadheeda looma ogoleen inay wada baxaan. Adduunkeeda waxa uu ku koobmay afarta derbi ee guriga, balse weligeed kama aysan quusan qorsheynta baxsashada. Maalin iyadoo ku jirta fasal lagu baranayo luuqadda Farsiga ayay la kulantay haweeney kale oo Maraykan ah. Haweeneydaasi ma aysan ahayn mid sida Betty loo xanibay, balse waxay Iiraan ugu nooleed si aysan u lumin xuquuqda ay u leedahay ilmaheeda. Codsi badan kadib ayay ogolaatay inay warqad u gudbiso. Nasiib daro, maalintii xigtay waxay imaaday iyadoo wejigeeda nabaro ku yaalaan. Ninkeedii ayaa warqaddii helay, si xun ayuuna u garaacay. Kadibna warqaddii ayuu dib ugu soo celiyey Betty, iyadoo ay u muuqato inay wax rajo ah lahayn. Maalin guriga cuntadii ka dhammaatay ayay Betty Modi ka codsatay inay u baxdo si ay raashin u soo iibiso. Si lama filaana ayuu u ogolaaday, balse wuxuu ku xiray shuruud adag. Wuxuu ku dhahay: "Wakhtiga ku soo noqo, gabadhana hawadin." Wuxuu ogaa inaysan weligeed baxsan doonin iyadoo gabadheeda ka tegaysa, laakiin Betty qorshe kale ayay maskaxdeeda ku haysay. Intii ay bannaanka joogtay waxay u carartay meesha telefoonada laga dirsado si ay ula xiriirto safaaradda. Isku dayo badan iyo waddooyin xirmay kadib, ugu dambeyn nasiib ayaa u soo baxay. Nin lahaa dukaan dhar oo hore wax ugu soo bartay Maraykanka ayaa fahmay dhibaatadeeda. Inkasta oo Betty codkeeda hoos u dhigtay si aysan qofna u maqlin, haddana ninka markii uu fahmay waxa ay dhab ahaantii rabtay, dhinac ayuu ula baxay, wuxuuna u sheegay inuu arkay ajaanib badan oo Iiraan ku go'doonsan iyagoo aan wax gargaar haysan. Kadib si naxariis leh ayuu ku dhahay: "Haddii aad mar uun caawinaad u baahato, ii soo noqo." Ficilkaas yar ee naxariista leh oo aanay marnaba filanayn wuxuu Betty ugu ekaaday roob da'ay kadib abaar dheer. Wuxuu dib ugu shiday rajadii qalbigeeda kusii ololeysay. Maalintii xigtayna waxay heshay fursad kale oo lama filaan ah. Gabadheeda waxay la qabsan weysay dugsiga, waxaana si la yaab leh Modi u ogolaaday Betty inay dugsiga la tagto. Arrintaasina waxay siisay sabab cusub oo ay mar kale guriga ugu baxdo. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddaas, iyadana marmarsiyo ayay samaystay si qof qaraabada ka mid ah uu gabadheeda dugsiga u geeyo. Kadibna iyadana sidaas si qarsoodi ah ugu baxday oo ay toos ugu laabtay dukaankii dharka. Markaan milkiilihii dukaanka ayaa u soo bandhigay shabakad qarsoodi ah oo dadka ka caawisa inay dalka ka baxsadaan. Mid ka mid ah xubnaha shabakadda ayaa si faahfaahsan ugu sharxay waddada ay mari doonaan iyo qorshaha baxsashada. Qiimaha adeega wuxuu ahaa $10,000, balse lacagta waxaa la bixin doonaa oo keliya marka ay si nabad leh u gaaraan meel ammaan ah. Marka xorriyadda lala barbar dhigo, lacagtaasi wax qiimaha uma lahayn. Betty waxay si deg deg ah ugu laabatay dugsigii gabadheeda, balse way ka soo daaday. Ninkeeda ayaa durba halkaas joogay isagoo hanaaq la holcaya. Isagoo aan wax naxariisa muujin ayuu mar kale ku garaacay dadka hortooda, xitaa iyadoo gabadhoodii yare daawanayso. Qofna iskuma dayin inuu joojiyo, mana jirin cid xitaa ula muuqatay inay arrintaasi ku noqoto wax lala yaabo. Markii ay guriga kusii socdeen, intii uu ninkeeda ku mashquulsanaa bixinta lacagta tagsiga, ayay carartay. Hase yeeshee Modi ma uusan u argixin. Wuxuu si fiican u ogaa in inta gabadhooda gacantiisa ku jirto aysan Betty meel fogaa tegi karin, wuuna saxnaa. Betty waxay si deg deg ah u noqotay dugsiga iyadoo ka baryaysa maamulaha inuu u ogolaado inay gabadheeda kaxaysto, balse jawaabta waxay ahayd mid cad oo aan naxariis lahayn: aabbaha oo keliya ayaa xaq u leh inuu kaxeeyo gabadha. Markaan Modi gebi ahaanba wuu ka sii daray. Wuxuu jaray dhammaan qadadkii telefoonka, gabadhoodana meel kale ayuu geeyay, halka Betty uu ku xiray guriga. Maalmihii waxay isu bedeleen isbuucyo, waxaana xiriirka keliya ee ay la lahayd dunida u noqday markii Modi uu si aamusan ugu keeni jiray. Kadib habeen habeenada ka mid ah, duqeyn cirka ayaa gilgishay daaqadaha guriga, islamarkaana jebisay qolkii ay Betty ku xirneyd. Betty waxay isku dubtay gabadheeda, waxayna iska dhigtay qof isdhiibay. Bilihii xigay waxay bilowday inay si joogta u xirato xijaabka, waxay baratay luuqadda Farisiga, waxayna ka qaybgeli jirtay kulamada qoyska. Dadka waxay ula muuqatay haweeney caadi ah oo si buuxda ula qabstay nolosha cusub, islamarkaana aqbashay noloshan. Laakiin xaqiiqda waxay ahayd inay qorshe kale qalbiga ku haysay, iyadoo sugaysa fursadda saxda ee baxsashada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa taleefon laga soo wacay. Waxaa loo sheegay in aabbaheeda geeri qarka u saaran yahay. Arrin lama filaana ayaa dhacday. Modi wuxuu ogolaaday inay dib ugu laabato Maraykanka si ay u soo booqato. Fiidkaas Betty waxay diyaarisay casho, kadibna si degan ay u tijaabisay fikirkiisa, iyadoo weydiisay haddii qoyska oo dhan ay wada noqon karaan. Laakiin Modi aad ayuu u hanaaqay. Wuxuu caddeeyey inuusan weligiis qorsheynin inuu dib ugu laabto Maraykanka. Sababta keliya u ogolaaday inay safarto waxay ahayd inay iibiso hantidoodii Maraykanka taallay, lacagtaasna dib ugu soo celisay Iiraan. Markay weydiisay inay gabadheeda wadan karto, laakiin arrintaas marnaba suurtagal ma ahayn, looma ogoleen inay la safarto gabadha. Betty si cad ayuu u diiday qorshaha, balse Modi go'aankiisa hore ayuu u gaaray. Xitaa fiisihii ayuu u diyaariyey, tikidkiina wuu goostay, waxaana duulimaad ka harsanaa 3 maalmood oo keliya. Iyadoo aan xal kala haysan ayay la xiriirtay shabakadii baxsashada, iyadoo u sheegtay inay hadda Keligeeda bixi doonto, dabadeedna mar dambe usoo noqon doonto gabadheeda. Hase yeeshee milkiilaha dukaanka ayaa uga digay arrin qalbiga gelgishay. Wuxuu ku dhahay, gabadhaada hadday qaangaarto waa la guursan doonaa, hadhowna way kuugu adkaanaysaa inaad wadato iyadoo xaas ah. Ereyadaasi waxay Betty ku qanciyeen inay mar dambe la sugi karin. 3 maalmood ka hor duulimaadka, nasiibka wuxuu siiyey fursad dahabi ah. Modi waxaa loogu yeeray shaqadiisa. Betty waxay u sheegtay qoyska inay gabadheeda u kaxaynayso si ay hadiyad uga soo iibiso awgeed. Bilihii dheeraa ay u muuqatay qof isbedelay oo noloshan la qabsaday waxay keeneen inaan qofna ka shakinin. Waxay islamarkiiba la xiriirtay kooxdii baxsashada. Betty waxay si buuxda u garanaysay in safarkan uu iyada iyo gabadheeda noloshooda halis gelin karo, balse haddana way dooratay. Waxay ahayd haweeney waxbarasho sare leh, waxa ayna rumaysneed in haddii badbaadada ku xirnaan lahayd inay wejigeeda qariso si ay u noolaato, ay ka doorbidi lahayd inay wax kasta halis geliso si ay xorriyad u hesho. Sinaba uma aqbali karin in gabadheeda ku korto nolol noocaas ah. Habeenkaas milkiilihii dukaanka ayaa u diyaariyey gaari gaar ah. Darawalka wuxuu hogaaminayay safarka iyagoo marayo isbaarooyin badan oo dadka lagu baaro, waxayna u gudbeen saxaro bannaan ah iyagoo la tacaalayo gaajo zaa'id ah. Haraad iyo daal aad u daran ayaana ka muuqday. Hase yeeshee intii ay ku jireen nasasho gaaban, darawalkii si lama filaan ah ayuu ugu qaatay baasaboorkii Betty, boorsadeedii iyo dhammaan dahabkeedii. Betty ma aysan ku dhiirin inay iska celiso. Waxa keliya ay samayn karto waxay ahayd inay Ilaahay ka barido inay si nabad ah ugu badbaadaan dhibaatadan. Muddo yar oo jawigu aad u kacsanaa kadib, safarkii ayaa dib u bilowday. Waxay sii mareen bara badan oo koontarool ah, balse mar kasta darawalka wuxuu heli jiray waddo uu kaga gudbo. Habeen kale ayaa lagu gaaray. Waxay gaareen barta koontaroolka ee ugu dambeysay ee xadka. Mid ka mid ah saaxiibadii geesiga ahaa ayaa iskaa isu xilqaamay inuu mashquuliyo askarta, isagoo indhahooda meel kale u jeediya, halka darawalkana si aamusnaan leh Betty iyo gabadheeda ugu gudbiyo albaabkii xadka. Markaan gaari ma jirin. Qabowgii habeenka iyo buuraha qalfsana waxay safarka ka dhigeen mid aad uga adag sidii hore. Iyagoo rajadii luminayo ayuu nasiibkii mar kale u heliyey. Darawalka wuxuu helay hal faras oo xooggan, waxaana iyagoo adeegsanaya faraskaas keliya ay ku dadaaleen inay ka gudbaan buuraha dhaadheer iyo dhagaxyada adag. 2 maalmood iyo 2 habeen oo daal badan kadib, waxay ugu dambeyn ku dhawaadeen meesha ay hiigsanayeen. Markii ay gaareen meeshii ugu dambeysay, darawalkii wuxuu Betty u dhiibay baakad yar, kadibna isagoo indhaheeda fiirinayo ayuu Ingiriisi jajaban kula hadlay. Intii ay fuulayeen gaarigii ugu dambeeyey ayay Betty furtay baakadii. Gudaha waxa uu jiray dhammaan wixii oo hore ugu qaatay: baasaboorkeedii, boorsadeedii iyo dahabkeedii oo dhan. Ma ahayn tuugo, wuxuu keliya ka ilaalinayay tuugada dhabta ee jidka ku sugaysay. Ugu dambeyn Betty iyo gabadheeda waxay gaareen safaaradda Maraykanka ee dalka Turkiga. Markii ay kor u fiirsay calankii Maraykanka, wejigeeda ugu dambeyn waxaa ka muuqday deganaansho iyo nafis. Dhammaan wixii ay soo martay kadib, hadda waxay ugu dambeyn ahaayeen kuwo ammaan ah. Markii ay dib ugu laabatay Maraykanka, Betty waxay noqotay qoraa iyo aftahan dadweyne, iyadoo nolosheeda u hibaysay inay caawiso haweenka la kulma duruufaha la midka ah kuwii ay iyada soo martay. Sheekadeedu waa mid qalbijab ah, balse islamarkaasna si weyn u dhiirigelinaysa dadka. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Not Without My Daughter. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Wida Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.